بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا مما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. Ilahi subxana watacaala ha ina dahiro oo ha ina wanaajiyo. Wanaagu ka aan inagu raadinamaha waa ka Ilaahay bixiye uu dadka siiye. Ilaahay quluubteena iyo jasadkeenaba wanaag ha ku shubo. Waa taxanaheenii qal calamaniya alqur'aan, qur-aanku waxa uu baray. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, kankii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay hadalkii iyo mawduuciisii qaybtii labaad ee lasii xidhiidhaysay oo ahay sida sarta loo qarayo. Kan maanta waxaan ku qaadanaynaa qur-aanku wuxuu i baray. Hee, maanta maxayn ka hadlaynaa? Qur-aanku muxuu ina baray? Muxuu i baray qur-aanku? Muxuu ku baray? Waxaad doonaysa inaad noqoto addoon wanaagsan, adoon Allah subxaana watacaala uu xaggiisa ka jecel yahay. Sifo Ilaahay uu addoomihiisa ku ammaano ama ku sheegana waa sifada addoonnimada, inuu Ilaahay subxana wataala dhahdo cabdii, ama tani waa addoontaydii ama waa addoonkaygii. Waa sifadii lagu sheegay Nabilahi Maxamed iyo dhammaan nebiyada iyo cid kastoo Allah subxana wataala u hogaansata. Uu yihi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuun, wa subxaana aladii asraa bicabdihi. Yani sifada addoonnimada waa sifo Ilahay subxana wataala uu bini aadamka uu doortay uu ku ammaano. Dhanka kale bani aadamku waa isku yasaan. Idan qofka raba inuu addoon dhab ah oo Rabbi u noqdo, hadalkii wanaga kasoo hadalnay siduu u hadlayay, maanta siduu u soconaya. Haddaba waxa laga yaabaa inaad iska socotid, waad baxaysaa, dhar baad xidhanaysaa, meel baad tegaysaa, shaqaad tegaysaa, iskuul baad tegaysaa, hawl baad leedahay. Haddii aad caafimaad qabto oo Ilaahay lixdaada laxaad ku siiyey, inaad Rabbigaaga awala mara u mahadnaqdid oo tirahdo alxamdu lilaah. Kam min kam aan maanta lixda lixaad wada awoodino, labada cagoodba haysan oo aanay ku socon karin cagihiisa qaar ka mid a, ama ay cagaha ku soconayo ordaayay, laakiin caguhu maanta xanuunayaan oo fadhiya. Adiga hadday kuu suurto gashay inaad socotid, walaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilah, lain shakartum la aziidanakum. Caafimaadku Ilahay inoo siyaadinaya. Waa qodobka koobaad. Kan labaad, walaalo, Ilahay subxana watacaala addoomuu doortaa. Addoomaha saman kasta oo la joogo addoomo uu Ilaahay leeyahay baa jira. Laga soo bilaabo Nabilahi Aadam markuu Allah adduunka usoo dadejiyey ee adduunka layna keenay, ilaa maalinka adduunyada la tirtiray dhammaanayso, dad Ilaahay uu yeeshay oo cibaaduraxmaan la dhahdaa jira. Haddaba dadkaa Ilaahay leeyahay saban walba way joogaan. Xilligan hadda hadlaynay joogaan, xilligay naga dambeysay joogaan, Nabi Maxamed xilligiisay joogaan. Mar walba xilli kasta waxaa jira dad Alla ka amar qaata, dad Alla adeeca, dad Alla u hogaansama. Dadkaasi sifada ugu horeysa ee uu Ilaahay siiyey ee uu ku sifeeyey waa maxay? Waa socodkoodu sifeeyey. Sifada ugu horeysa Ilaahay dadkaas uu yihi waa dadkaygii, wa cibaaduraxmaan uu yidhi, sifada ugu horeysa siiyey waa maxay? Waa kuwa yamshuuna cala al ard hawna buu yidhi. Waa kuwa dhulka markay soconayaan si degan u socda. Si degan waxaa laga wadaa waa kuwa aan isqaadqaadahayn, waa kuwa aan kibir ku jirin, waa kuwa aan iyagoo santaagaya oo ismuujinaya oo kibraaya aan dhulka soconin, laakiin iyagoo degan oo xasiloon oo sakiina iyo waqaar leh oo yacnihii rabbigooda u khushuucsan, oo arlada ay dul socdaan og inay tahay arla u adeecsan rabbigeed. Markuu Ilaahay arladii samadaba abuuray, keli itiyaa dawcan aw karha qaalataa ataynaa daayiciin. Dhulkan uu ku soconaya uu yahay dhul Rabbi subxaana watacaala u hogaansan. Waa kuwa aan si kibira ugu dul soconin, laakiin og arladan inay tahay mid u hogaansan rabbigeed, isaguna inuu noqdo mid u hogaansan rabbigii, si qurux badan oo degan u socda. Maaha mid jiitamaya oo cagaha jiidaya oo u socda sida qof mariida, laakiin waa qof isagoo dantiisa qabsanaya oo degdegaya oo jaanta yani socodka gundhinayo, yani hore u soconaya, haddana kibir aanu ka muuqanin. Ilahay subxana wataala siduu aayad kale Suuratu Israa inoogu sheegayo: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ha isqaadqaadin markaad dhulka soconaysid, ha iskibrinin, ha u soconin dhulka markaad soconaysid sidii mid kibirsan. Haddii dhulkaad soconaysa uu kaa ashkatooda, ka waran? Ilaahayow, kan socodku igu dul soconayo waan karhay. Ilan Ilaahay arladan way wada hadla. Ilaahay arladan u ka hadlin karaa, because qiyaamaba isagaa ka hadlinaya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ilaahay qiyaamaha markuu soo dhawaado dhulkan waa laga hadlinaya, waanay hadlaysaa, Ilaahay baana waxyoonaya. Idan bar haddii dhulkani uu hadlo, u dhahdo Ilaahayow, qofkan igu dul soconaya siduu igu dul soconaya waa khalad, ka waran oo dhulku ka ashkatooda? Ilaah iyo dhulku naga ashkatoon. Fidan tallaabada laga rabaa waxa weeyaan, walaalo, socod degan oon ahayn socod mariid, socod yacni bukaan ahayn, socod liita, laakiin socod aad dantaadana ku qabsanaysid, haddana hawn ah.
Oo xasiloon, adigoo u khushuucsan oo ka cabsanaya Rabbigaaga Raxmaanka ee ku abuurtay. Luqmaan Alxakiim isagoo wiilkiisa la hadlaya, hadalka Ilaahay inooga waramay, Qur-aankiisa inoogu sheegay, muxuu yidhi? Waqsid fii mashyik. Inankiisa muxuu ku yidhi? Waxyaabuhu ku dardaaraya waxaa kamid ahayd: waqsid fii mashyik, socodkaaga dhexdhexayso. Markaad soconaysid, qof ordaya xiiqsano ha noqonin, sidoo kalena qof maxay ahayday ha noqonin qof yacni jiitamaya, qof dhexdhexaada, socodkiisu dhexdhexaad yahay. Khayrul umuuri awsaduhaa. Waxaa laga soo wariyaa riwaayad Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, wiil dhalinyaraa oo sida Ibnu Kathiir uu soo warinayo markuu fasirayo suuradda Cibaad Araxmaan, aayaddaas uu fasirayo, wuxuu wiil dhalinyaraa oo shaaba isagoo Cumar bin Khadaab la socda ayuu wiilkiisi yaroo degan haayar isaga socday. Muxuu ku yidhi Cumar? War mad xanuunsanaysaa? Soo soco, si nool usoo soco. Idan hawnaa micnaheedu maaha inaad u soconaysid si jiida oo yacni dhuldhig ah ood isdaciifinaysid, laakiin adiga oo aan ismuujinahayn. Haddaad gabartahay, quruxdaada qaybabka kalen kaga hadli doonaa, intaad kubabkaaga muujiso, isqaadqaadahayno, marba jirkaaga qayb kamid a aan yacni soo bandhigahayn oo aan muujinahayn, kibir iyo santaa kugu jirano, yacnihii ay kaa muuqanin, isqaadqaad aanay kaa muuqanin. Haddaad nin tahayna sidaasoo kale, adigoon dhulka dagaal kula jirin oon iskibrinahayn, laakiin og aad og oo og inaad adiguna tahay addoon ood addoonnimada aqbashid, arladaad ku socotana ay tahay arlo Ilaahay subxana watacaala dhulka dhigay oo adeecsan. Idan khalaq waxaa tahay adigu makhluuq la abuuray kuna dul socda makhluuq kale oo la abuuray, labadiiba nibana khaaliqa idin abuuraya u hogaansan. Idan socodkaaga awalan, haddaad doonaysid inuu Rabbi kugu ammaanood sifada Cibaaduraxmaan soo gashid, aad ka bilowday sidaan u soconaya. Idan Qur-aanku wuxuu i baray saan u socon lahaa, Qur-aanku wuxuu ku baray saad u socon lahayd, Qur-aanku wuxuu ina baray saan u socon lahaa. Haddaad dhaqaaqdayun markaad yareed daadaha sidii lagu yiri aad u socotun u ordaysidun, maanta laga bilaabo markaad labada kabood gashay sidaad baxaysa waxaa tahdaa: Qur-aanku wuxuu baray saan u socon lahaa. Wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Idan waxaan doonayaa Qur-aanku sidii uu yidhi u soco inaan u socdo. Walaa tamshi fi lardi maraxa buu Ilaahay igu yidhi. Waxaan rabaa arlada anigoon iskibrinahayn oon isqadqaadahayn inaan ku dul socdo, si aan arlada Ilaahay iiga ashkatoonin, si aan addoomaha wanaagsan uga mid noqdo. Idan miyaanu walaalo Qur-aanku ku barin? Miyaanu Qur-aanku tarbiyadeeyaheena ahayn? Qur-aanku waa ruuxdeena iyo nafteena iyo nolosheena. Daqiiqad kasta sin oxygeenta ugu baahanahayna aynu ugu baahannahay, kama maarano. Noqda, aynu noqono dhammaanta, anigoo nafteyda ka bilaabay, idinkana idinku xigsiinaya, kuwa amar kasta kasoo qaata kitaabka Raxmaanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu isagoo salaada inoo sheegay, isagoo arkay koox saxaabo ordaysoo yaacayso salaada kusoo ordaya, muxuu yihi? Isdejiya, idinkoo degan soo gala, tukada salaada, wixii aad soo gaadhaan, wixii idin dhaafana dhammaystira. Idan sidaa salaadaba laynoo amray inagoo ordayna aynaan gelin, noloshaada kalena adigoo ordaya ha gelin. Wixii aad qabsanaysid qabso, wixii ku dhaafana dhammaystiro. Inagoo tallaabadaas Rasuulku sal ly slam uu ina siiyey wada raacayna. Idan Qur-aanku maanta wuxuu ina baray sida aanu socon lahayd. Qur-aanku wuxuu ku baray sidaad u socon lahayd. Qur-aanku wuxuu baray saan u socon lahaa. Qaala Allahu tacaala: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ayadda intaa hore, intan dambe, waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, wayn soo qaadanay oo qeybtii hadalkay inoogu jirtay. Qeybta horena maanta waa casharkeenan iyo aayadaha kale ee lasii xidhiidhaba ee socodka ka wada hadlaya. Qur-aanku wuxuu ina baray sideen u socon lahayn. Ee socodka aad soconaysid isweydii: kii Qur-aanku i baray ma yahay? Tallaabo kastood qaadaysid maskaxdaada soo geli wa Cibaaduraxmaan. Miyaana diyaar ahay inaad noqotid Cibaaduraxmaan? Miyaana diyaar ahay inaad noqotid addoon Ilaahay ku sifeeyo Cibaadaraxmaan? Ilaahay dadku jecelyihin baanu sifadaasi ku sifeeyaa. Ilaahayna haynagu sifeeyo. Aada iyo aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra. Qur-aanku wuxuu ina baray, wuxuu i baray, wuxuu ku baray, wuxuu i baray sidaan u socon lahaa.